Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaad cilmi rabtaan, Ilaahay ka baqa. Haddaad dhaqaalo rabtaan, Ilaahay ka baqa. Nolol fiican haddaad rabtaan inaad adduunka iyo aakhirada ku noolaataan, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Haddaan aayadihii wax ka soo qaadanno, Qur'aanka Ilaahay aad bay arrimahaas ugu buuxdaa. Haddaan tusaale ka soo qaadanno, faallahu tabaaraka wa tacaala Suuratu Albaqara wuxuu nagu xusuusinaa aayat addayn aakhirkeeda: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. War soo cilmi ma rabtid? Weliba cilmiga sharciga oo saxda ah oo hoos u dhaadhacayo oo xayaatulquluub noqonayo. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. War dad yahu, Ilaahay ka yaaba subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu idin baraa jalla wacala. Danihiinna iyo maqaasidiinna iyo dantiinna Ilahay wuu idin gaarsiina subxaanahu wa tacaala. Ardaygii khayr laha si hadda aayadaha akhrinaya waxaa ka mid ahaa Qur-aankii uu noo akhrinay: waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Ilaahay ka yaabto, rag iyo dumar waxayba tahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa faraj iyo ciriiri walba inuu ka baxa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyaa. Waa Allahu tabaaraka wa tacaala waxa saa dhahayo. Qofka hadduu warshadda leh, walilaahi almathalu alaclaa, tusaale qiimo badan Ilaahay baa iska leh. Qofka hadduu warshadda leeyahay, uu yidhaha warshadayda intaasay shaqaynaysaa, qofkii sidaa u shaqeeyana abaalmarkaasuu leeyahay. Oo qofkii warshadda iska lahay ama samaysay saa hadduu yidhaah, qof walba wuxuu isleeyahay garantiyaad haysataa, damaan sax ayaad haysataa uu isleeyahay. Ilaahay baa wuxuu dhahayaa jalla wacalaa: waman yattaqi allaaha, Ilaahay qofkii ka yaabo, awaamirtiisa qaato, nawaahidiisa ka fogaado, yajcal lahu makhraja, Ilaahay baa meeluu ka duso oo ciriirigay dhibaatada ugu baxa Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Nin gabyayaha wuxuu leeyahay: xasibtu altuqaa waaljuuda khayra tijaaratin rabaaxan idaa ma almar'u asbaxa haaqila. Wuxuu leeyahay: xasibtu altuqaa waaljuuda khayra tijaaratin. Alla ka cabsiga iyo Ilaahoo laga baqo, Ilaahay oo laga baqo subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay waa arrinta qofka bani aadamka culays markuu dareemo waxa ka saari kara waa Alla cabsigii subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka hadduu Ilaahay ka baqo, camalkiisii saalix ahay markii ciriiri uu galo, xataa wuxuu samayn karaa inuu yidhaha: Ilaahu, waad og tahay habeenkii maalinkii oo dheer oo 19 saacadood aan soomayey, habeenkii oo ciriiri ah oo aanan munaasab ahaan in taraawiix la dukado, tahajud la dukado, salaadihii la xifdiyo, intaa waxaan u samaynaya Ilaahu ibtiqaa'a maradaatika, dhibka aan ku jiro Ilahu iga saar. Ilahay wuu ka saara subxaana wa tacaala. Xadiisulqaar waad garanaysaan, godkii ciriiriga ahay waad garanaysaan, saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil ka mid ahayd ee godkii yaray dhagax uu ku daboolmay, wax ka qaadayana aanan jirin, waxay ku tawasuleen acmaashii saalixada ahayd ee hore u sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa nin aabbihii iyo hooyadii ayuu samafal u samay jiray, ninna inan uu jeclaay u damcay inuu gogoldhaaf iyo zina ku sameeyo ayay ka mid ahayd. Calaa kulli xaal, dadkaasoo dhan waxay dhaheen: Ilaahayow, haddaan sidaa arrimaha waagii hore anigoonan dhib i haynin dartaa iyo hor Alla u sameey, Ilaahu maanta meeshaan ku jirno cid kaleoo qaadi karta ma jirtee, fafruj maa naxnu fiihi, fafruj cannaa maa naxnu fiihi. Ilaahu dhagaxan korka naga saaran Ilaahu naga qaad. Dhagaxii keligiisaa dhaqaaqaya, ka waran. Maxaa dhacay? Taqwadii iyo Alla ka cabsigii Ilaahay awooddaasuu geliyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Sidaa darteed qofka taqwada iyo Alla ka cabsiga u beerto, asagaa ku intifaacayo, awlaaddiisaa ku intifaacayso, awlaadu awlaaddiisaa ku intifaacayso. Waana wax horena loo ogaaday, nusuustii iyo aayaadkii o dhanna ay qeexayso. Marka waa lagama maarmaan inaan ogaanno arrintaa. Walaalaha Qur-aanka ay noo akhrinayeen waxaa ka mid ahaa cilmiga iyo dhiirigelintiisa. Cilmiga qofka asagaa u baahan. Aayadihii waxaa ka mid ahaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaatin. Ilahay inuu saro marinayo dadka cilmiga leh. Cilmiga hadduu rabo mid adduunye ha noqdo, qofka wuu saro marinaa, laakiin cilmiga muctabarka oo saxda oo laga hadlayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo farta ku muuqayo, Waa cilmiga sharciga oo qofka Ilaahay wuxuu ku caabudi lahaay uu ogaanayo, gaar ahaan axkaamtiisa daruuriga ah lagama maarmaanta. Hadda tusaale ahaan soon baan soo marnay, waa inaad ogaatid soonka maxaa kaa xumaanaya, muxuu kaaga jebi karaa, maxaa kuu hagaagsan, maxaa sunno ku ah, maxaa ajir lagaa siiyey, maxaa wax kaaga xumaa karaan. Qofka cilmiga nooca ah waa inuu ogaado. Markaa wuxuu heli karaa xasiilada iyo natiijada ka soo xasilaysa. Walidaalika ma daalayo qofka hadduu og yahay waxa uu ku dhibtoonayo, waxa uu ka helayo, ma daalo. Masalan haddaad shaqo haysid, laguu sheego lagu shaqada bisha markay dhammaato intaasaad leedahay, haddaad daali lahayd waxaad soo xasuusanaysaa inta lagu siinayo. Kadib tatajadad min jadiidin, awood kalaa ku soo gelayso. Saa darteed cilmiga aad baranaysaan oo adduunka haddaad ku dartaan cilmiga aakhirada, xayaat alquluub waa kii haddayta walaalkeen noo akhrinaya abyaaddii faraha badneed, waman araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilmi, waman araadahumaa macan facalayhi bilcilmi. Cilmiga sharciga oo saxda inuu barto si uu u ogaado maa lahu wamaa calayhi, muxuu xaq u leeyahay, maxaase lagu leeyahay, waddada aad socotid halkeed ka leedahay, halkeese aadan shaqo ku lahayn. Walidaalika qofka hadduu sidaa ogaado, adduunkana wuxuu ku joogaa si fiican isagoo aanan cidna dembi ka gelin. Aakhiradiina wuxuu helaa martiqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis ayuu ka helaa jalla wacalaa. Saa darteed waxaa fiican dad da'yar baan u badannahay inaan cilmigii baranno, dadka walaalaha oo naga roon ka faa'iidaysanno. Kaa markaa wuxuu noo jiidi karaa inaan waalidkeen iyo annagaba si nolol fiicanna adduunka ku wada noolaanno. Haddaan kala hormarnana ogaana xaqa uu leeyahay. Waa waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay walad saalix ah. Saalix qofka wuxuu noqon karaa markuu guto xaqa Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqa uu ku leeyahay bani aadamka, qof walba xaqiisa uu siiya. Alqaa'imu bixuquuqi illahi tabaaraka wa tacaala wa xuquuqi cibaadihi ayaa saalix muslix noqonaya, kii hagaagsanaayo waxna hagaajinaya. Sidaa darteed jaanis badan baan haysannaa, fursado badan baan haysannaa, tashiilaadkii iyo waxyaabihii lagu gaari lahayna haddana Ilaahay wuuna siiyey, waalidkiina wuu nala garab taagan yahay. Waad aragteen xaafaddii waxaa la keenay wasaa'ishii wax lagu bara lahaa inta badan, laakiin hal meel qofka hadduu ku dhego waqtiga dhan oo hal meel siiyo, marka ayada meeshii kale way ka marnaanaysaa. Sidaa darteed waxaa fiican inaad ogaataan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska haddaan bilaabo kulli waad akhrinaysaan, laakiin xadiiskaas inaan fahanaa fiican. Kaasaan ku soo kooba hadalkayga. Xadiidka alla ka cabsina wuu yahay, cilmina wuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Allahu akbar. Wuu yar yahay soo maha? Waa xadiis aad u yar ee qof walba uu xasuusta, laakiin fahmigiisii iyo tadbiiqiisii calaa ardi alwaaqic ayaa adag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin man yurid illaahu bihi khayran yucallimhu fi ddiin, ma dhihin. Qofku Ilaahay khayr la doono wuxuu baraa diinta, ma dhihin. Inaad diinta baratid oo aadan ku dhaqmin ma aha sax. Laakiin nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la milacsado, yufaqihu wuxuu ka dhaadhiciyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkuu ka dhaadhiciyaaho fiqhu alawlawiyaat wax la yidhaho samaynaa. Tusaale haddaan soo qaadanno, waajibka iyo sunnada markay isku dhacaan, sunnada xagga u dhiga. Bidcada iyo sunnada markay isku dhacaan, bidcada xagga u dhiga. Wahaakada saas waay alfiqhu fi ddiin, waa sidaa. Yufaqihu fi ddiin, qofkuu Ilaahay khayr la milacsada diinkuu Ilaahay fahansiiyaa. Hadduu safro salaadaha wuu gaabiyaa. Ha qofaa waxaad arkaysaa ku dhahaya may salaadda ma gaabinayo. Ilaahay baa rukhso ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waad xanuunsatay, Ramadaan baa lagu jiray, waad afuraysaa. Wahaakada diintii baa masaalixdii iyo dantii duruuftii qadarinayso. Haddaad marti ka noqotid xaafaddaadii, guriga aad degantahay, haddaad marti ka noqotid oo dhowr qol ay kaa xirmaan, xaggee degaysaa? Saddex qol baad lahayd, laba qolaa xiran oo muu dhawaa kartid, furihin waad haysataa. Hal min almacquul? Sax ma tahay? Waa sidaa oo kale muslim baa noqona, diinkiina ma baranayo, Waa un martigaas oo xaafaddii nikalkina haysto halkaana dhex joogo un.